Taiwan has warned more than 70 warplanes and 22 warships have circled the island after Beijing announced new military drills. Taipei has mobilised its air and sea defences, accusing China of undermining regional peace.
Now, the European Union has accused China of increasing cross-strait tensions by holding military drills around Taiwan. It called on all parties to exercise restraint. Taiwan has deployed its own navy in response to the drills, which some are calling a dress rehearsal for an invasion.
Ma laga yaabaa in dal saameyn ballaadhan oo dhaqaale, siyaasadeed iyo tiknoolajiyadeed ku leh caalamka isku hawlo aqoonsi raadin iyo in dunidu ictiraafto? Ma laga yaabaa in dal xidhiidh ganacsi la leh 150 dal oo caalamka ah u baahan yahay kursi Qaramada Midoobay ah? Ma laga yaabaa in dal dakhliga muwaadinkiisu yahay $35,000 u baahdo gargaar iyo maalgelin shisheeye? Ma laga yaabaa in dal soo saara in ka badan 60% semiconductor chips-ka caalamka baahi u qabo aqoonsi caalami ah? Haa, dabcan, waa laga yaabaa. Balse Taiwan oo aynu ka warrami doonno gebi ahaanba way ka maarantay aqoonsi caalami ah oo ay dalalka caalamka ka hesho. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saddex sababood oo aanay Taiwan isugu hawlin inay aqoonsi ka hesho caalamka ama ay safaarado badan ka furato dunida. Bal waxaad sawirataa inaad ku nooshahay dal u shaqaynaya sidii inuu yahay waddan madax bannaan, balse goor walba loo sheegayo inuusan jirin. Qaran tallaabo walba oo uu qaado si loo aqoonsado ku ridi kartaa dagaal gebi ahaantiisba baabi'iya. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee muddo dheer hortaallay dalka Taiwan. Cabsida Taiwan ee ah in Shiinuhu dagaal ku soo qaado maaha keliya arrin siyaasadeed, waa arrin salka ku haya jiritaan. Tan iyo 1949-kii, markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Shiinaha, waxa ay Taiwan ku tahmaysay madax bannaani iyo inay ka go'do dalka Shiinaha. Balse Shiinuhu waa uu ka soo horjeeday arrinkaasi ilaa iyo maanta, waxaana uu ku adkaysanayaa inay Taiwan ka tirsan tahay Shiinaha. Sannadkii 2005-tii ayuuna ansixiyey sharci oggolaanaya adeegsiga awood ciidan haddii ay Taiwan ku dhawaaqdo madax bannaani. Inaysan taasi hadal keliya ahayn ee ay dhab ka tahay Shiinaha waxaa tusaale u ah dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee sannadkii 2023-kii iyo 24-kii, markaas oo ciidamada cirka ee Shiinuhu ay meel u dhow hawada Taiwan ku sameeyeen 1700 oo duulimaad oo u muuqda hanjabaad iyo fariin ku socota Taiwan. Tani xaqiiqdii may ahayn tababar ee waxa ay ahayd cadaadis lagu baqagelinayo Taiwan. Dagaal ka dhex qarxa Taiwan iyo Shiinaha kama dhigna dagaal ku kooban laba dal oo qura, bal ee waa dagaal saameyntiisa laga dareemi karo caalamka oo dhan, kaas oo si dhaqso ah u beddeli kara jihada uu adduunkani ku socdo. Istiraatiijiyadda ay Taiwan ku soo caanamaashay muddo dheer waxaa lagu soo koobi karaa mahmaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda "Fulo hooyadii ma goblanto." Xaqiiqdii, Taiwan kama aha cabsi iyo fulaynimo qaabka ay u dhaqmayso, balse waa inay ku baraarugsan tahay waaqaca dhabta ah iyo waxa ay waajihi karto haddii ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo madax bannaani iyo aqoonsi raadin. Lama sheegi karo goorta uu Shiinuhu weerari doono Taiwan, balse waxaa la odorosi karaa waxa ka dhalan karaa, maadaama oo aynu garan karno doorka ay labadan dalba ugu jiraan carre edeg. Waxaa jira dhowr sababood oo Shiinaha ku riixi karaa inuu tallaabo militari ka qaado Taiwan, waxaana ka mid ah inuu iska ilaaliyo inuu lumiyo sumcaddiisa gudaha iyo dibadda, oo waxaa la rumaysan yahay haddii Taiwan ay si dhab ah Shiinaha uga go'do inay ku dayan karaan gobollo kale, taasoo dhaawac ku ah Shiinaha. Taiwan juqraafi ahaan iyo shucuub ahaan xoog bay uga yar tahay Shiinaha, laakiin xaqiiqdii ma awood yara. Waxay leedahay nidaam difaac oo casri ah iyo nidaamka internetka ay ku xooggan tahay, iyo dabcan xidhiidhada ay la leedahay dalalka reer galbeedka oo ah mid wanaagsan. Iyada oo intaas oo dhammi jirto, Taiwan waxay qabtaa haddii jiritaankaaga la halis geliyo waad dagaalamaysaa, xataa haddii aad og tahay inaad guuldarraysan doonto. Halkaas waxaynu kala soo bixi karnaa in siyaasadda Taiwan aasaaskeedu tahay in la noolaado oo si walba oo dagaal looga baaqsan karo looga baaqsado. Isbarbardhigga ugu macquulsan ee lagu qiimeyn karo awoodda labada dal waa iyada oo la qiimeeyo qura tirada labada shacab ee dalalkan. Xog ururin la sameeyey sannadkii 2024-kii ayaa lagu ogaaday in 67% shacabka Taiwan diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, halka 80% ay dhalinyaradu ka soo horjeedaan in lala midoobo Shiinaha. Su'aasha iyana muhiimka ah ayaa waxa ay tahay, Maraykanku ma difaaci doonaa Taiwan? Waa su'aal adag runtii, waayo waxa uu Maraykanku kala dooranayaa inuu ka tanaasulo danihiisa Aasiya ama uu difaaco Taiwan. Jamhuuriyadda Taiwan waxa ay dabaqaysaa odhaahda tidhaahda mararka qaar inaad magacaaga kor ugu dhawaaqin ayaa ah sida qudha aad ku sii noolaan karto, waana sababta aanay u rabin.
inay fagaarayaasha caalamka aqoonsi ka raadsato, waayo waxaa la hubaa inay taasi tahay khatarta ugu culus ee ay u badheedhayso. Alxaasil, sababta koowaad ee aanay Taiwan in badan isugu hawlin aqoonsi caalami ah waa inay ka baaqsato dagaal ay la gasho Shiinaha, kaas oo baabi'in kara jiritaankeeda. Dalka Taiwan waxa uu jeexday dariiq ka duwan jidka ay mareen dhammaan dalalka caalamka. Waa dariiq lagu qasbay laakiin uu ku liibaanay. Inta badan dalalka caalamku waxa ay xoogga saaraan ama ku tartamaan tirada safaaradaha ay ku leeyihiin caalamka. Waxay ku loolamaan in calamadoodu ka babadaan shirarka caalamiga ah sida xarumaha Qaramada Midoobay. Laakiin Taiwan jidkaas way ka maarantay oo wax loolan iyo tartan ah oo ay ku jirtaa ma jiro. Waxa ay dooratay jidka saaxiibtinimada, iskaashiga iyo wax isweydaarsiga danaha ku dhisan. Waxaa aqoonsan keliya 13 dal, laakiin waxa uu ganacsi kala dhexeeyaa 150 dal oo caalamka ah. Annagu uma baahnin 100 safaaradood si aan u noolaanno. Waxa keliya ee aan u baahannahay waa saaxiibo aanu qiyam wadaagnahay oo aan wax isdhaafsanno. Waxaa sidan yidhi wasiir arrimo dibadeed oo dalkan soo maray. Hadalkani ma aha erey qurux badan oo laysku maaweelinayo. Waa tiirka ugu culus ee ay Taiwan ku taagan tahay. Dalka Taiwan waxa uu og yahay haddii uu si rasmi ah u raadsado aqoonsi caalami ah inay ku keeni karto cawaaqib xumo ballaadhan, gaar ahaan weerar kaga yimaada Shiinaha. Sidaas darteed, waxay diiradda saartay xidhiidh midho-dhal ah oo aan rasmi ahayn, laakiin waxtar weyn leh. Waxay leedahay xafiisyo ku yaalla caasimadaha waaweyn ee dunida. Inkasta oo aan loo aqoonsanayn safaarado rasmi ah, haddana waxay u shaqeeyaan sidii safaarad caadi ah. Taiwan waxay heshiisyo la gashaa Maraykanka, Jabaan, Yurub iyo dalal kale, waxayna heshaa taageero militari, dhaqaale iyo tiknoolaji, iyadoo aan loo aqoonsan dowlad madax bannaan. Arrinta ugu muhiimsan ee Taiwan difaac u noqotay waa shirkadda TSMC oo ah shirkadda ugu weyn ee dunida soo saarta microchips-ka. Kuwo badan oo ka mid ah aaladaha casriga ah sida taleefannada, kombiyuutarada iyo qalabka militariga dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin qalabkan yaryar ee ay soo saarto Taiwan. Inkasta oo aysan Taiwan haysan cudud militari ama hub culus, haddana waxay leedahay cudud dhaqaale iyo tiknoolaji oo u dhiganta hubkii ay dagaal ku geli lahayd. Dalka Taiwan waa jasiirad yar, laakiin dhaqaalihiisu waa mid cajiib ah oo si weyn looga tixgeliyo caalamka. Inkasta oo uusan si rasmi ah uga mid ahayn Qaramada Midoobay, haddana dalka Taiwan wuxuu leeyahay dhaqaale aad u kobcaya oo ka xoog badan in ka badan nus ka mid ah waddamada dunida. Sanadkii 2024-kii, dhaqaalaha Taiwan wuxuu gaadhay 814 bilyan oo dollar, taasoo ahayd koror dhan 4.3%, waana kobcii ugu weynaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Sanadka 2025-ka waxaa la saadaalinayaa in dhaqaaluhu koro ilaa 3.14%, iyadoo dakhliga qofka Taiwaniiska ah uu gaadhay $35,000, taasoo ka dhigaysa inuu yahay dal ka tirsan dalalka ugu heerka sarreeya dhaqaalaha dunida, isla markaana dadkiisu ay ku nool yihiin nolol wanaagsan. Taiwan waxa ay ku gaashaaman tahay tiknoolajiyad, taasoo muhiim ka dhigaysa goor iyo goob walba, siisayna aqoonsi dadban oo si walba uga awood badan kuwo badan oo la aqoonsan yahay. Ugu dambayn, Taiwan waa tusaale dhab ah oo muujinaya sida waddan yar oo aan si rasmi ah loo aqoonsanayn u noqon karo awood dhaqaale oo caalami ah, iyadoo aan wax dagaal ah isku kalifayn, balse adeegsanaysa maskax, farsamo iyo iskaashi caalami ah. Haddii aan haddaba ku weydiiyo, miyay Taiwan u baahan tahay aqoonsi, maxaad odhan lahayd? Mar haddii madaxdii Taiwan ku geeraarayso dadkayaga ayaa og inaan dal nahay, taas baana nagu filan, isla markaana ay leeyihiin awoodda intaas la eg. Isweydii, waddan maxaa waddan ka dhiga? Ma inuu kursi ku leeyahay Qaramada Midoobay? Inuu safaarada ku leeyahay dunida oo dhan? Mise wax intaasba ka qoto dheer oo ah aaminaadda dadkiisa iyo sida ay dalkooda u rumaysan yihiin ugu horrayntii? Haa, dabcan, Taiwan way jirtaa sababta oo ah afkaarta, aaminaadda iyo waddaniyadda dadkeeda. Taiwan waa dal leh madax la soo doorto, dastuur u gaar ah, ciidan diyaar u ah difaaca dalka, lacag u gaar ah iyo baasaboor u gaar ah. Waxa uu leeyahay xuduud aan caalamku si rasmi ah u aqoonsanayn, laakiin dadkiisu waxay si buuxda u og yihiin cidda ay yihiin. Marka laga hadlayo siyaasadda caalamka, waxaa jira aragti la yidhaahdo constructivism, taasoo sheegaysa in waxa lagu magacaabo qaran aanu noqon karin mid uun sharci lagu saxeexo ama calan loo taago, balse uu yahay waxa maskaxda iyo qalbiyada dadka ku jira. Ujeeddada Taiwan ma aha inay dunida u catowdo si loo aqoonsado. Waxay diiradda saartay hal shay iyo inay u noolaato sidii qaran dhab ah, inay ilaaliso xorriyaddeeda, inay waxbarto dadkeeda, horumariso, nabad ahaato, isla markaana aysan dagaal ku abuurin aqoonsi la'aan darteed.
Waana sababta ay si caqli badan ugu dooratay inaysan si buuxda ugu dhawaaqin madax-bannaani rasmi ah, si aysan fursad ugu siin Shiinaha dagaal ay kaga jawaabaan. Jiritaanka iyo guusha Taiwan marka la qiimeeyo, waxaa kaalinta koowaad soo gelaysa hanka, qabka iyo doonitaanka dadka reer Taiwan ay doonayaan qaran mideeya oo ay hadhsadaan. Shacabka Taiwan oo wada jiraana waxa ay dhambaallo midaysan u dirayaan shucuubta caalamka, kaas oo ay ku leeyihiin: uma baahnin aqoonsi dabinna geliya. Halka ay ka timid Taiwan iyo halka ay u socoto runtii waa xeelad iyo siyaasad ka soo maaxatay dad aad u caqli badan. Shacabka Taiwan iyaguna kumay khasaarin jihada iyo istaraatiijiyadda ay qaateen madaxdoodu, taas oo badbaadisay islamarkaana qurxisay Taiwan. Waxay hoggaankii kala dambeeyey ee Taiwan qaateen siyaasad cajiib ah oo noqotay sababta ilaa iyo hadda ay Taiwan u jirto. Hoggaanka Taiwan wakhti kumay lumin "waxaan nahay dal madax bannaan" ama dal ka tirsan Shiinaha. Waxa ay hadlaan iyaga oo aamusan. Tanina ma aha baqdin ee waa xeelad. Xeeladahani waxa ay u oggolaatay Taiwan inay hesho taageero qarsoodi ah siiba Maraykanka iyo dalal kale, ka hortagto dagaal toos ah oo Shiinuhu ku qaado, u oggolaato dunida inay la ganacsato iyadoon khatar gelin nidaamka caalamiga ah, sii dhisto awood gudaha ah iyo kartida shacabka, taasoo jawaab ugu filan su'aasha ah: ma dal baad tihiin? Taiwan ma sugayso in la aqoonsado, waxay sugaysaa wakhtigeeda, iyadoon cidna ka cadhaysiin, cid kalena farax gelin. Taiwan ma aysan hanan qalbiyada shucuubta adduunka iyada oo dabaaldegaysa ama niikinaysa. Kumaysan kasban caalamka iyada oo hadlaysa amaba xasarad abuuraysa. Waxa ay qaaday jid aamusnaan ah oo shaqo ku dhisan, kaas oo leh ujeeddo cad. Nasiib wanaagna maanta midhaheeda la hayo. Tani ma aha dhammaadka sheekada Taiwan, balse waa bilowga sida dunidu u baranayso qiimaheeda dhabta ah. Ugu dambayntii, Somaliland oo 34 sanno baadi goobaysa aqoonsi caalami ah, maxay ka baran kartaa qisada iyo jidka ay Taiwan jeexatay? Hoggaankeedu ma waxa uu la mid noqon doonaa uun kuwii ka horreeyey oo waxa ay isku mashquulin doonaan xaflado iyo safarro aan si cad uga jawaabayn baahida shacabka Somaliland, bale caqabad ku noqonaya? Somaliland ma ku baraarugi doontaa meelo badan oo muhiim ah oo ay dayacday?